Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idiin wacnaado, Ilaahayna hana wada xafido dhammaanteen. Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Muuqaalkan waa muuqaal aanu talo ku bixinayo. Taladaasina waxay ku socotaa nafteyda iyo idinkaba, waayo waan isku leenahay in aan u dulqaadanno Ismaaciil Cumar Geele iyo afarta ilmaadeeradii ah iyo jaariyadaha u shaqeeyay adeegsanayaan dhibta iyo tacadiga ay nagu xukumeen. Waan u dulqaadanay. Danta Ismaaciil Cumar Geele waan u ilaalinay. Dhimashadiisa inaan sugno waan sugnay. Kuwii naga horreeyey dhimashadiisa sugaayey iyagaa ka hor socday. Maanta magacdooda haddaan soo sheegin ma soo koobi karo, idinku waad garanaysin. Qaarkoodba adeeradiina, qaarkoodba aabayaashiina, qaarkoodba ilmaadeeradiina, qaarkoodba walaalihiina ahaa, qaarkoodba abtiyaashiina ahaa. Isku soo duuduubo, qaarkood qaraabadiina wada haayeen, way ka hor socdeen. Annaguna tii iyo ma'la awaalkii baan ku jirnaa, annagoo og oo yaqiinsan inuu wadku Ilaahay gacantiisa, dhimashadii ku jirta gacanta Alleh. Haddana Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay Ismaaciil Cumar Geele iyo afartaas jaariyadood ee garab ku siinaysa iyo afarta ilmaadeeradiisa. Xumaanta iyo dhibta iyo tacadiga ee wadaan, Ilaahay ma garan waayin inuu nasri noo keeno, Ilaahay ma garan waayo inuu na waafajiyo, laakiin annaku nagu imtixaamay. Annakuna imtixaanka ku fashilanay. Samir baa la doonayay inaan dulqaadana la rabay, dulqaadka ku sabir waa ku fashilanay, waayo munaafiqnimaa ku jirta dulqaadkiina. Daraartiina labeek ya Ismaaciil baan leenahay, habeenkiina jilxad baan ku eedaaminaa. Ilaahayna qulubtu dalacdaa. Marka walaalayaal, wakhtigii dhuuma dhuumadka la ciyaarayey, wakhtigii kaashkaash Nicola la ciyaarayey, wakhtigii la isqarqarinayey, wakhtigii shaadirle la noqonayay, habeenkiina mataqaanaa hoosta looga tagayo oo war loogu geynayo oo dabadhilf la noqonayana way dhammaatay. Masiirka ubadkiisa wuu u fikiray, waana u diyaariyeen waxoogii, nolol fiicanna way usii sugeen. Annaka kuweyna maxaan ka yeelnaa? Annaka teynaba iska dhaafe, kuwa ubadkeena ubadka dhali doonaan maxaan u diyaarnay? Mas-uul baan ka nahay nafteenna iyo ubadkeenna. Waxaan uga tagno dhaxalna waxay noqon doontaa nolol ka sii liidata taagnaka ku jirnay. Waa wada ogtihiin, anna waan ogahay, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Marka talo waxaa noo ah, walaalayaal, inaan wada tashanno oon midowno. Wixii khaladee naga dhacayna uu naga dhacay, wixii aan difference ee jira kulli baan difference ma jiray, waa hunguri un waxaan isku dilaynay, hunguri aanu gacanta ku hayn. Wax walba waa nagu filan yihiin, dalku uu nagu filan yahay. Ilaahay wuxuuna siiyey dad, maxaan ku rahdaa, wax garanaya, caqli loo naga dhigay, diin lagu naga dhigay, laakiin annaka dullinimo ku bedelanayna. Way dhammaatay waqtigii. Anuu diyaar baan ahay, walaalayaal, inaan ninkaas iyo kooxdiisa iyo afarta ilmaadeeradiya iyo jaariyadaha uu wato ee u shaqeynayo, uu noo adeegsanayo, dhammaantood inaan wada geyno Cellule 12. Diyaar baan u ahay anigu, idinku diyaar ma u tihiin? War qorshaa loo baahan yahay. Haddeed waxaa loo baahan yahay in la dhaqaaqo. Wakhtigii falaqeynta, wakhtigii cambaareynta, wakhtigii aflagaadada, ila meereysada iyo dulqaad madhalaysa way dhammaatay. Wabillaahi towfiiq. Ilaahayna xaqaana wada garasiiyo. Allahuma hal balaqtu, allahuma hal balaqtu.